مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا، نغفر زلا نوصل.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونصلي ونسلم على رسولنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، waxaan ku soo laabanay mar labaad innagoo ka soo sheekaynay qeybtii hore. Dadku markaa waxa weeyaan inay laba qeybood yihiin, ay qola soo dhoweeyaan, maaragtay, waxa weeyaan farxad iyo rayrayn ay ku soo dhoweeyaan. Sababtu waxa weeyaan markii hore ayay dadkani waxa weeyaan caado ka sii dhigteen inay waxa weeyaan soomaanka sunnaha oo naftooda ayay sii bareen cibaadada. Kadib markay Ramadaantii ay u soo gashayna, waxa weeyaan way ka sii fiicnaadeenoo diyaargarow badan bay u sameeyeenoo aad bay markaasi waxa weeyaan ayay u soo dhoweeyeen. Bal waxaan eeganaa haddana qeybtii labaad, qolooyinka kale maxay sameeyaan? Qolooyinka kale waxay sameeyaan, markay Ramadaantu ay soo gasho, ay soo gelayso, ayaa dadku dhowr qaybood bay markaasi walaalayaal noqonayaan. Dhowr siyood ayay Ramadaanta u soo dhoweynayaan. Qolo waxaa jirta markaa walaalayaal oo ka mida, markay Ramadaan soo dhowaato, kuwa sidii aan sheegnay guriga gebigiisaba cunto ka soo buuxinaya oo cuntooyin ayna Ramadaanta cuni jirin ayay waxa weeyaan soo dhiganayaan, ayay soo biirsanayaan, ayay soo urursanayaan, intaasoo shay ayay maaragtay ay keenayaan. Kuwaasi markaa waxay ugu diyaar garoobeen maxay? Ramadaantii cuntay ku soo dhoweynayaan. Waa cunto ayna weligood cunin iyo kharash ayna weligood ka baxayn. Waxaad mooddaa bishaasiba inay noqotay bishii cuntada wax walba la cunayey. Markaa sidaasna waxay khilaafsan tahay sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay khilaafsan tahoo. Bishaasi waa bishii sabirka iyo nafta juuca la dareensiinayay, naftu inay gaajo dareento, adkaysiga ay dareento, taxamulka ay dareento, ay waxa weeyaan dad kaloo baahan inay jiraan in la dareensiiyo. Laakiin ninka intaasoo cunto soo dhigay ee ku soo dhoweeyey waxa weeyaan bishii Ramadaan, waxa weeyaan kaasi ujeeddadii iyo xikmadii meesha markaa waxa weeyan way ka baxasaa. Qolooyinka barhkood waxay sameeyaan markaasi walaalayaal, dad baa iyaku teeraano iyo meelo kubado lagu ciyaaro iyo meelo kubado lagu daawado iyo meelo tartarno lagu sameeyo ayay iyaku sii diyaarsadaanba. Oo waxaad maqlaysaa iyagii oo leh waxa soo gashay waxa weeyaan waa bishii Ramadaan, markaasay meele sii xaadxaadhanayaan, dadka oo dhan bay halkaa iskugu keenayaan, oo markaa waxaa la furayaaba tartan in la ciyaaro, oo intii dadku ay cibaadaysan lahaayeen ee galabihii ay qur-aanka akhrisan lahaayeen, ay adkaarta, ay sadaqada ay badin lahaayeen, ayaa dadkii halkaa lagu jeedinayaa. Qoloyna saasay waxa weeyaan ay maaragtay waxa weeyaan ay ku soo dhoweynayaanoo qolooyinka barhkoodna qayb baynamaa qolooyin kale iyaguna mar alle markay Ramadaantu gaadho ayay fasax qaadanayaan. Koonjeebu qofka uu gelayaa, wuxuu leeyahay bishaa Ramadaan waxa weeyaan wuxuu diyaarsanayaa meel mijilisa uu fadhiisto, uu dabeedna halkaasaa habeenkii oo dhan waxaa leey waa Ramadaan lagu soo jeedayaa. Marka habeenkii oo dhan jaadkaas iyo sigaarka iyo hadalka iyo maaragtay xanta iyo waxaa lagu soo jeeda habeenkii o dhan lagu soo jeedi. Maalintii markay gaadhana waaba la seexan oo dee waa la hurdayaa. Marka waxay ka dhigan tahay bishii Ramadaanba waxay ku dhaafasaa maxay? Inay waxa weeyaan fadhigaa ay maaragtay habeenkii ay jaadka ay cunayaan iyo waxaa adduunyada laga sheekaynayo, maalintiina hurdo ayay isku dhaafinayaan. Bishii Ramadaan ee maaragtay ahayd bishii jihaadka ee nafta lala jihaatamayey ee maaragtay khayrka guntiga dhiisha la iskaga dhigayey ayay iyagu ka dhigayaan maaragtay bil waktina wax la cuno, waktina maaragtay waxa weeyaan la hurdo. Saasay qolooyinka barhkood ay ku soo dhoweynayaan. Markaa ninba sibuu maaragtay waxa weeyaan Ramadaantii ugu diyaar garoobayaa. Inagii soo marnay, qolada ugu fiicani waa qolada maaragtay waxa weeyaan barnaamij sii samaysata ee waxa weeyaan qalin iyo buug intay qaataan ayay khuday samaysanayaan, buug bay soo qaadayaan. Ramadaanta waxay leeyihiin intee baad samayni, Imse jis oo qur-aanaad akhriyi doontaa? Markaabay sii qoranayaan, ma jis qur-aana, ma mar labaad damayni, ma saddex baad damayni, ma shan jeer baad damayni. Inta waxa weeyaan salaatu sunna ay tukanayaan, taraawiixda, salaatuleylka, salaatu duxada, adkaarta, way sii wada qoranayaan, saasay ugu diyaar garoobayaan. Markaa walaalayaal, qeybta labaad waa qolo iyaku markay qolooyinka aan sheegno oo dhani mar alle markay Ramadaantu u soo gasho ayaa waxay dareemayaan culays weyn bay dareemayaan. Markay culayskaasi ay dareemaan iyo mashaqo iyo dhibaato ayay markay waxa weeyaan u arkayaan, oyna maaragtay waxa weeyaan sidaa darteed bay qolooyinka barhkood waxay sameeyaanba huteello qarsoodiyayay furaan. Subxaana Allah, waa bishaa Ramadaan bayba leeyihiin, waa bishii aan shaqaysananay, oo xaaraantay ka shaqaysanayaan. Waxay doonayaan inay xaaraanta ka kasbadaan oo risqi xalaal ay ka helaan, laakiin dee risqii xalaalkii ayay xaaraan bay meeshay ka shaqaynayaan baaba xaaraana. Ma xaafadaha dhexdooda ayay ka furayaan meelo yaroo cunto oo wax alla waxa faadiriinta ah ee waxa weeyaan aan soomanayn ayaa dabeedna waxa weyan halkaa cunaya ayaa u imanaya. Dadkii markaa faadiriinta xaaraanta cunayay ayay qolana xaggaasay bishii Ramadaantii waxa weeyaan ay u bedeleen. Sidaa darteed ayaa dadkaasoo dhani ee qeybta labaadii Ramadaantu marka usoo gasho dee culays buu ku noqonayaa. Sidii markaa nin martiya oo u soo hoodiyo culaysa ayay waxa weyan bishii Ramadaan arkayaan. Dabeedna waxay tirinayaan maalmahay tirinayaan, waxay tirinayaan saacadaha, goormuu maaragtay waxa weeyaan dhammaanayaa, goormuu soonku socon doonaa, goormuu soo gebagabaysmi doonaa, goormaa ciiddii la gaari doonaa. Markaa maalmihii baa ku noqonaya iyo arrin culus markaasi waxa ku noqonaya. Sababtu waxa weeyaan dadkani markii hore ictaaduu cala atawasuci fi lmaladaati washahawaati min alma'kali walmashrabi walmaladaati almuxarama. Dadkani markii hore, walaalayaal, waxay ahaan dad dabeecad ka dhigtay oo joogto ka dhigtay inay waxa weeyaan adduunyada Ilaahay siiyey inay ku tamatucaan, oo shahawaadka iyo naftoodu waxay ka hesho oo dhan, hadday tahay cunto, hadday tahay wax la cabo, hadday tahay wax la xidho, hadday tahay wax la eego, hadday tahay wax maaragtay waxa weeyaan la sameeyo, hadday tahay meel la tego, hadday tahay waxyaala lagu ciyaaro, dhammaan markii hore ayay dadkani naftooda waxaasoo dhan ayay maaragtay u hoggaamiyeen. Kadib marka la yidhaha dee waa la soomayaa, soonkuna wixii oo dhan buu ka joojinayaa. Wixii ay naftooda shahawaadkiiyo maladaadkiiyo wixii oo dhan ayay naftooduna maaragtay waxa weeyaan ayuu ka joojinayaa. Sidaa darteed ayay Ramadaanta u karhayaan, oo markay soo gasho, arma Ramadaantii baa soo gashay, waayo wixii oo dhan ayay waxa weeyaan ay waayaan. Waayo ta labaad, dadkani markii horeba waxay ahaayeen dad ay maaragtay waxa weeyaan ay ku koobnayd oo waxa weeyaan ka gaabiyey taqsiiruhum fi daacaati waalfaraa'id walwaajibaat. Dadkani markii hore waxay ahaayeen dad ka gaabiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacaadkiisa iyo cibaadada Ilaahay ayay ka gaabiyeen. Faraa'idii Ilaahay ayay markii horeba ay sii dayaceen, waajibaadkii saarnaa, hadday soon tahay iyo hadday xaj tahayba, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala au ku waajibiyey ayay dhammaan marka horeba way ka tegeen. Dee markuu Ramadaantii u soo gasho wuxuu ku noqonayaa soomkii maxay? Culays bay ku noqonayaa, waayo awalba may samayneyn ee waxa weeyaan way ka gaabiyeen weeyaan. Sidaa darteed ayaa Ibnu Rajab ayaa raximahullaahu wuxuu tilmaamo, wuxuu sheegay inan yaroo waxaa jiray buu ihi au dhalay Haaruun Rashiid markaa oo aan wada garanayno ayaa waxaa lee wiil buu dhalay. Wiilkaasi wuxuu ahaa nin iska maaragtay safiiha oon cibaadada iyo diinta iyo waxyaalahaasi aan ku fiicnayn ayuu wiilkaasi waxa weeyaan ayuu ahaa. Dabeedna isagoo sidaasa ayaa waxa u soo galay waxa weeyaan Ramadaantii baa usoo gashay. Markay Ramadaantii usoo gashay ayuu dabeedna waxa weeyaan bishii ayaad moodaaba inuu bishiiba habaarayo. Markaasuu leeyahay: "Dacaanii shahru soomi laa kaana min ashahrin." Saasuu macnaha uu leeyahay, Ramadaantii baa ii dhawaaqday, Ramadaantii baa ii soo gashay. Markaasuu leeyahay: "Laa kaana min shahrin", alla mayna Ramadaan ahaaninba. Ramadaantii buu leeyahay. Macnaha maxay tahay? Yacni waxa weyan wuxuu ka calaacalayaa inay bishii Ramadaantu waxa weeyaan ay u soo gashay. "Walaa sumtu shahran bacdahu aakhira dahri." Waxaa kaluu leeyahay, anuu bisha Ramadaantana soomi maayo, wakti ka dambaysa dabadeedna soomi maayo ayuu leeyahay. Markaa gabay dheeroo wuxuu tiri au kaga warramayo inuuna bishaana soomayn, wixii ka dambeeyana auna soomayn.
Yacni waxa weeyaan wixii maladaadkiisi iyo wixii uu jeclaayo wixii oo dhan ay rabaantu ay ka joojinaysaa. Ninkiiba ayaa waxaa la yidhi dabeedna markuu sidaa yidhi uu bishiiba habaaray, alla maxay rabadaan u noqotay markii uu yidhi, ayaa waxaa leeyahay waxaa ku dhacay ninkii xanuunka suuxdinta leedha ayaa Ilaahay ku riday, waa lagu ibtileeyey, waa lagu itixaamay. Dabeedna waxaa leeyahay markii dambe dee soonkiina uu kari waayey, siduu u xanuunsanayey ayuu dabeedna waxa weeyaan ayuu ku dhintoo khaatimadiisii markaas walaalayaal. Taasi markaa waxaan ka faa'iidaysanaa walaalayaal in waxa weeyaan rabadaanta ka horba qofku sunnayaasha iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisa inuu waxa weeyaan joogto ka dhigto. Ilaahayna bisha rabadaanta hayna waafajiyo, Ilaahay caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.